Wuu yaallaa.
Waa la keeni karaa, wuu yaalaa. Videoga iga duubi doonto oo liiga duubi doono bas.
Videoga ma ninka jareerka kaa duuba mise naa kaa duubtay?
Midka videoga ayadaa iga duubta.
Iyada ma ninaa saa iyada kala kicisay kaga duubta mida nin ah?
Ninka ayadoo kowdii horeba oo la sheekeysan jira, ninka wuu la hadli jira, waxyaabo qaldanay ku wada hadli jireen. Anigii marka shirow, marka Ilaahay amarkiisa subax markaasoo kac moobeelkeeda ilowda, yacni moobeelka saxa marka ku xiran moobeelka.
Adiga dhegeyso, aniha iwaalin, fiiri, aniha iwaalin. Adiga videogan oo lagu rakaatay ood ka oysay oo dhibaatada ah, ma video ah intaas ka duubtay nin u dirtaya? Ma video nin adoo kaamira
Daahirow, anaa ku fahansiinayo. Gabadhay ka sheeganaysa ninkay shukaansanaysa Yurub joogo bay sawiradeediina ku shukaansatay, naagtana daawada u siisa, fideogana uga duubtay, ninkaasna u dirtay, iska dhigtay inay iyada tahay. Halkaas ka qabso.
Maya, Saas maaha. Soo ninka video call ahaan oo lagula hadalsiiyey, video screen recordingna way ka duubtay, screen recording waaye, ma fahanti? Wayna hadlaayeen haa.
Fiiri, naagtan ninka idaa la hadlaysay?
Maya, gabadhaa la hadli jirto oo ninka shukaansan jirtay.
Adi maxaa lagaa duubay marka? Yaa kaa duubay?
Ayada video iga duubta gabadha.
Ma jiraa video ninka uu kaa duubay jeerka adoo u kala kicinaysa, ma jiraa?
Maya.
Daahir, waaba kala kiciskaasba video callkaas qolkii kula jirtaa, ma fahanta? Maamada ayada waay qofka dharka ka dhigaya gabadha.
Ma gabadha adiga kaa dhigaysa?
Callku ku jira, haa, video callku ku jira.
Yaa Ilaahay yaqaana Waxa waali badana, inaa lillahi wa inaa
Saas hele, saas waa Daahir.
Haa.
Gabadha adeertan maxaa laga duubay oo saqiirka ah?
Maya, waxbo.
Gabadhaada waxbaa laga duubay?
Gabadheeda wax ma laga duubin, gabadha yariista waxba ma laga duubin.
Videogaas wuu jiraa gabadhaada laga duubay?
Maya, ma jiro. Hadda Sumayo ayadoo WhatsAppkaaga xitaa lambarkan oo wiilkaana kaa soo baxeynaa abtiyo dharka dhana xitaa kaaga dhiga. Sumayo fiiri, naas xitaa ma qabto Sumayo.
Maya, haka dhig, jooji adiga. Bismillaahi araxmaan.
Wallaahi abti ma qabto.
Sug, saas ma jooji. Inaa lillahi wa inaa, war meesha war qabtaan maxay tabada Ingiriis. Inaa lillahi wa inaa, adeer xagga ilaad. Inaa lillahi sheekhi sheekhi wada caawa ceebays. Inaa faqiirka xaggaad iigu qaawis, dhegeyso.
Daahir, gabadhan wax ka duubtay meedaa dhashay? Cilaad waxbay ka duubtay.
Maya, waa naag la saaxiib ahayd.
Okay, sidee uu qof video karaa, Daahir?
Gabdhaha marka Gabdhaha yaa waxaa soo arki karaa say u dhaceen, waxyaa warbixin naga sii karta soo arkaan.
Okay, manaal adaa baan kula hadlayaa.
Waa la daroogay, ma fahmaysid miya? Maba isfahansaniin ku tiri qolaa laygu xareeyey, dharkiyaa laga dhig, ninkana la shukaansaa la dhahaya, hadallada waa loo sixi jiray.
Video
Manaale, ani ma ii soo diri kartaa videoga? Manaal, ma haysaa?
Salaamu calaykum.
Walaa inoo raadin le oo hadda.
Isdhegeysana,
Kartaa waxay arag soo arka gabdha wixii.
Hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib mayga. Niyahow, aniga saa arkay videogaas, qofka video call kula sheekeysanaysay, mar taleefonka waa iska fogeynay, hadal oo caan ahaa jiro xataa oo laga qoray. Muxuu ahaa horta? Hadalka soo qora makaa farxino camal soo taleefon uu gadira wax noocaas ah, ma
Habeenkaas.
Videogaas video
Makaa farxino, makaa farxino, waa makaa farxino.
Ya ha.
Oo ma qoftaasaa? Waa arka aniga.
Allah, ma video Fiican
Agshay ma qoftaasaa?
Aad iyo aad aan kaa farxino.
Maya, hadalka ha dhamaysa, hadalka ha dhamaysa, dhegeysta horta.
Taas iyadaa la hadlaysa, maxay walaada gabadh bay iga duubtay?
Ha, qofna kama duubin ka video call.
Ayada waay marka go'aanka sidaan hayta.
Iyadaa la hadlaysa ninka.
Ma duubin.
La yaab
Ilaahay inaana duubin.
Videoga xataa waa arkaysiin, waa la arkaa qof saddexaadaa ku jiro oo maamada ka duubayo videoga, waana screen recording. Kaamirada marka lagu aadinayo meelaha qaar qofkan gacmaheeda xataa waa arkay.
Gacan kale ha, gacan kale.
Kaalay, Soomaalida qofkan inuu isdili karo ma ogi miya dii waxaas lagu sameeyo?
Horta waa runta, Daahirow, videogaas waanu aragnay. Xitaa waxaan moodi jirnay ilmaha iyadu dhashay inay ku tiri iga duub. Absolutely, qof baa ka duubayay la joogay. Videoga horta ma aragtay, Daahir?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Gacan kale ka duubta.
Habeenkii maamada saas markay ku samaysay, subaxdii way dhuumatay naagtan.
Laakiin dhegaysan, ama run baad rabtaan, qof ha ka duubo, ha la jooga saaxiibadeeda, laakiin raalli bay ka iyada la hadlaysa maamada.
Hadda ninka waaba la shukaansanaya, lacagaaba laga qaadanayaa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Waa shukaansanaysa.
War waxaan naagaha ayagaa reebay run martiin. Naagtan iyo naagta kale soo ogaayeen ninkaa inay wax ka qaataan iska ogaayeen. Hadda xalay ani gabadha waxay ka sheekaysanin jireen ay guursa, sax?
Sax waay, waa guursadaha.
Makan hadda wax kaa duuba marka?
Waa kala tagna maya, hadda 15 bishii hadda dhammaanaysa 15-teeda kala tagnay.
Kan jareerka muxuu kaa duuba?
Maya, waa kala tagna leeyasi.
Waayo hadda caawa maxkamadda xalay dhintiri kuu samayso, hadda caawna may kugu nikaaxinaysaa.
Yaa.
Nin fiican oo ku dhaqanay kuu nikaaxinay maxkamadda.
Waa ogolahe.
Caawa maa dhaqdhaqaaqa dambe samaynay.
Korsanaya maaha oo ilmahayga oo dhan ii gaarsiinayo, waxbarasho ii geynayo.
Xilligan iyo guura.
Oo waxaa cunaan iyo meelay hooydaan isiinayo.
Gabadhan gabar yar waa Manaale, maxaa ka rabtaa?
Gabar yaree, maxaa qaldan?
Wallaahi maasha Allah, waa gabadha ugu horeysa maxkamadda imaato ogolaa dhahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa saa jirtaa?
Wax lagu farxo.
34 sano.
Gabadha ma ka fikiraysa maayo, ma fikiraysa maayo.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Daaro bariis horta gabadha.
34 sano jirtaa.
Aa,
Daahir, faatixada, faatixada, faatixada.
Yarta aniga xataa wallahi.
Gabadha hadda waa oynaysaa. Daahir oo berigaas ha qaadato, maalmaha ma qanaato.
May.
Kadib la hadal.
Ileen kista loo sameeyaa.
Biil bisha ninkaa guursada biil bisha meeqa agartaa?
Wax alla wuxuu ii awoodo oo Ani wax dhan ku xujeynaya, xitaa guri kiradiisa inuu iga bixiyo, ilmahayga waxbarasho ii geeyo, iyo laba halka waqti xitaa waxay cunaan inuu ii siiyo si aan u helo laba waqti.
400 bisha makuu filan tahay? Bisha 400 makuu filan tahay, 400?
Yaa.
Maalin bishii 400 ma kugu filantu ku dhah, Daahir?
Haddii la i siiyo inay igu filan tahay, haa, way igu filan tahay. War bishile haddii 300 xitaa la i siiyo way igu filan tahay. Ilmahayga waxbarashadooda iyo meelaha hoyda haddaa haysto way igu filan tahay, wax kale ma rabi.
Okay. Nin fiican aan kugu darayaa, inta lagama sheegaya laakiin.
Waa ogolahay.
Ma dhifiq, ma dhifiq baad ku daraysaa, dhifiq?
Waa nin reekada ku darayaa uu yaalla.
Warka muhiimadiisa hadaa ka hadla, marka intaas kadib waxaa dhacday gabadhii inay idhahdo maamiyey miya haa, Shirwac iyo lacagay igu haystaan, lacagtii lagu ballamay oo guurka ninka uu soo diray 1xBet iga sugooyaa inaan u sameeyo oo suuq yacni sarifle oo 1xBet inaa ka dhigo sarifle 1xBet oo gameka la dheelaayo marka oo qamaarka miya haa. Haye, maxaa dhahay marka saas hadee tahay lacag iska sii Amiinna, lacagta oo ku weydiistay iska sii Shirwacna, lacagta oo ku weydiistay iska sii Raxmana. Waxaa dhahay gabar saaxiibo ay yihiin waay marka oo noo imaato, ayadana $100 xitaa iska siiyaa dhah. Marka waxay dhahday ninkaa kula hadalsiina, waxaa dhahdaa ooyo lacagta waa yartahay, lacag kusoo dardheh. Markaas waa markuu lacagta telefoonkayga oo kusoo tuuri doono, aan dhihi doono hooyoy lacagta way yartahe, waxaa dad sii iyo waxaa xoolo ku qalqala iyo waxaa video kusoo duuba ma lahane, lacagta way yartahe ogow. 300 oo lambarkaaga sheegoo i dhahay, lambar oo ii dahab ah, ii dahabkii marka lambar 5 oo ani aan leeyahay ii dahabkiisaa sheegay. Ii dahabkii oo kusoo tuur, wuxuu dhahay Qadra Sheekh Cumara ii soo baxday ee yaa waaye? Markaas waxay dhahday habaryar waaye, hooyo walaasheed waaye oo ku hooye ah. Saas miya? Haa, haye waayahay, dhib malahan, waa soo diray. Wuxuu dhahay 300-aa soo diray lafti. Marka 300 lagu soo diray, Dahabshiil in la tago oo lacagtii lasoo furaa la rabaa. Aniga meesha qof damiina ma gey kari, mana ka aqaani, ilaan gurigeena iyo gurigaa deganahay waxaan ahayn ma aqaani. Wallaahi Daayiro, inaa been kuu sheegayn, soo Ilaahay ii la ogyahay oo rasuulkiisa ii la ogyahay, kutub 114-taa ku dhaarana, guri buuxaa fadhiyaa, gablan madow Allaha isoo fadhiisiyay. Haddaa hal kelmad aabeen aa ku daraayo fadhigaa fadhiyo hadalkaa idinla hadlaya, Ilaahay naftaa iiga siibo haddaa erey been aa ku darsanaayo. Waxaa dhahe okay, simkaarka marka waxay tiri anaa soo furaayo Dahabshiil, anaa ka furto. Ilaan ayada lafta marka ay leedahay ayada ma loogu dira lacag, laf hooyadeed ay leedahay aa lacagta lagu diraa. Gabadha hooyadeedna meel baadiyay jirtaa, marka waxay la joogtaa eedadeeda, habaryaryaasha, adi dad oo famil oo isguurguursado oo wax isku eh waaye. Marka 5 saac habeenimo xitaa gabadha in lasoo daqray ayadoo roob da ay guriga la iigu keenay, xitaa inay iga tagtay ee asiga gurigooda ee aade aa lasoo daqray, eedadeed soo daqartay, xitaa waa la ii keenay. Bas Ilaahay amuuristiisa waxaa dhacday lacagtii inay ay damiin iga soo noqoto ee simkii ay ii keento.